Aniga nafteyda markaan tusaale ka soo qaado, waxaan ahay hooyo afar wiil iyo afar gabdhood hooyo u ah. Haddaan iraahdo Finland wiil joogaa, wiilasheeda ugu weyne, soo gal bisha markay dhammaato bilaa fasax, uu iigu imaan karaa. Sidaas si lamid ah waxaan dhihi karaa ha aadin colaadda. Hooyooyinkan anay ila mid yihiine kama baawar sarreeyo.
Colaadana tiir u ah inay colaad isa dhicin waa ka hortag in la sameeyo. Doorka u bannaan haweenka iyo dhallinyaraduna doorkaas waaye.
Wax qabyaalad uga daran Soomaali jahanamaan qiray aqoonteedu leeyahay. Macnaa wax ka daran oo Soomaali, macnaa naar unbuu ku geynaa Soomaali qabyaaladdu. Haddii aad qof qabiil ku disho, reer reer hebel keliya ku disho, dee wax waddada aad maraysa waa waddo aad jahanamo ku tegayso.
Qabaa Galmudug waxaa kaliya u baahan tahay laba shay waaye: xabsi weyn aan isugu tagno oo dhisano oo qofkii dembi gala xabsigaas aan gelino, second timena dadka inaan ku xareyno, ku aruurino.
Odayaashii waxay dhaheen habro dhul dhali maysa, laakiin wiilay dhale. Arrintaas see lagu xalinaa?
Maxkamadda gobolka Galgaduud saddexdii bilo ugu dambeysay waan bogaadinayaa, waxay sameynaysay dilal badan oo qasaas ah. Qayb ayayna ka noqonaysaa inay istaagaan dilalka. Rabbina sida uu ku ballan qaaday, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab.
Hooyooyinka sidoo kale waxyaabihii lagu aqoon jiray waxaa ka mid ah marka colaadaha la gaaro inay wacyigelin sameeyaan, wiilashooda inay ka reebaan, ay ku dhagaan, ay go'aan adag ka qaataan. Laakiin hadda waayahan waxaa la arkay haween ka qayb qaadanaya dagaalkii.
Marka waxaan aaminsanahay doodda natiijadeedu ha noo noqoto inaan dhammaanteen wada aqbalno inaan noqono agents of peace, dhalinyaro iyo haweenba. Sida aan ku noqon karnana ay tahay, colaadda socota ma tegi karna annaga, runaa la rabaa, xabadaa socota maba tegi karnaba. Awoodaan ku kala dhex gelino boolis iyo nabad sugid aan ku noqonona ma haysano, laakiin waxaan awoodnaa inaan ka hortag sameyno. Ma qaadanaa taas? Aan isla qaadana, aan soo jeedina inaan noqono ka hortagayaasha colaadda inaan noqono. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan ka bilaabo wasiirka wasaaradda haweenka, Wasiir Ubax Bilaawe, oo aan weydiiyo dowrka haweenku ee nabadda muxuu noqon karaa, sideyse uga qayb qaadan karaan ma taqaannaa inay colaadaha ama ay noqdaan muxuu ah hormuudka nabadda ay u noqon karaan, sidey sidaas ku noqon karaan? Marka su-aashaas kulligiin waa fahanteen aan malaynaa. Hal mar inaad martaan aan rabaa afartiinna, qof walba fikirkiisa oo ka dhiibto. Dhinaca dhallinyaradana waa ka fiiri kartaan, sababtoo dhalinyaro waa nala fadhisaa oo intiinan waxaan u malaynaa waa fahansantihiin wax oo dhan. Marka maadaama haween meesha ay wada fadhiyaan, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala adinkuna inaad ka qayb qaadataan ood fikirkiina ka dhiibataan. Aan ku bilaabo Wasiir Ubax.
Asalaamu calaykum. Ku faraxsanaa mar labaad inaan baanal ka soo qayb galo. Hadal wadaankan dood ma dhihi karo, sababtoo dood haddaan ana dagaal isku bedelaysaa, dagaalna waxaa hadda kasoo horjeedna meesha u fadhino. Marka discussionkan haweenka door muhiim ay ka qaadan karaan, sida haddaataba aan sheegay. Doorkaasna waxay tahay in gabdhihii ay is abaabulaan, dhalinyaradii ay is abaabulaan, lana ma taqaannaa lagana qaybgeliyo. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa rag la kaxeynaa, la geynaa meelihii dagaalka, laakiin haweenkii waa laga tegayaa oo loo baahnaa in ay ugu yaraan xataa aniga ma aqaan wada shaqaynta dadka maba fahamsanaba. Haddii xataa inta hadda maanta la kaxeeyo haween iyo odayaal iyo dhaqan la isku daro, inta xataa ay mashquulsan yihiin odayaasha ay ku jiraan shirkan dib u heshiisiinta iyo waxaasoo dhan, anigana waxaan ku mashquuli karnaa inaan haweenkii la hadalno oo la isgarabsado ugu yaraan haddaan xataa goobta aanan soo fariisan. Marka inaa haweenkan iyo haweenka kale isku xirmadaan oo ma taqaannaa nabadii lagala hadlo, horumarka lagala hadlo, dhibaatada nabadda ay leedahay, walaaltinimada, diinta, wanaagga la xasuusiyo, wacyigelinta ay haweenka dhinacooda ka qaataan waa qodob oo la samayn karo. Laakiin de haddaan haweenka laga tixgelinayn oo marka kale laga tixgelinaya ay tahay sida raashinka loo kariyo iyo gogosha quraca hoostiisa noo dhig hadday tahay, markaasna meeshaas waxaa ku dhumay fursad weyn. Dhalinyarada sidoo kaleete, dhalinyarada inay is abaabulaan. Ani horta mid wan hadda waxaan ogaaday intaa meeshaan jooga cid ku marti qaadaysa maba jirto, waa in adiga ismarti qaadaa. Marka in anaga is organize gareyna ka haween ahaan, dhalinyarada is organize gareeyaan, ma taqaannaa aan hadday social media tahay iyo haddaan baxayni, haddaan xataa dollar dollar inta laysku darsado barobakis la raaca, la taga meesha nabadda laga hadlo, waa muhiim.
Waxa waaye hal maalin nafta kaa go'daa. Waa ogahay markaan dhul dagaal ka socdaa aadaysa riskigeeda iska leedahay, laakiin aniga diyaar aan u ahay inaan baxoon dhinacaygaan ka aado, sababta waxaan ogahay hal maalin naftiga go'aysa. Haddii haweenkii iyo aan isku organize garaynay iyo dhallinyaradii iyo odayaashii aan baxno, meeshaan ku baxno, diyaar aan u nahay. Aniga wasaarad ahaan, say sheegtay guddoomiye Dahabo, dalad waxaa jirta 2 sano socotay, meel fiican ay gaartay, heer xataa mataqaanaa shanta maamul goboleed ay ka wada socdaan daladahaasoo kale, laakiin daladeena number one ay u noqotay oo guddoomiye Dahaba hadda xoogaa downplay dhahaane waa yaro hoosinaysa, laakiin ilaa oo mataqaanaa codkii, qoraalkii laga qoray iyo ereyadii ay dhahday iyo sawirkeeda xataa all the way ilaa New York la gaarsiiyey. Guddoomiye Dahabay ahayd oo la dhahay Galmudug daladihii la aas-aasay oo maamul goboleedyaasha kaleeta annagaa number one u noqonay. Taasna waxay tahay codkarnimadeena, shaqadeena, mataqaanaa colaadan ay maalin kasta ku jirtay arkaan siday uga qayb qaataan. Istoriyaal badan ay iiga sheekeeyeen hadda ka hor oo kamid ahayd xataa inay mar tuulo ay ku baxeen, ay kasoo kaxaysteen gabdhihii oo xataa gabar kamida ay umul ahayd oo cunuga umusha meesha looga soo tegay, arigii laga soo tegay, ciyaalkii laga soo tegay, kulli ay soo aruuriyeen, ay caasimadda keeneen. Waxay dhaheen, "Haddaa isdagaalaysaa, waa kaas arigiini, ilmihiini, isdagaal ama iska daaya." Rag intay dhaheen oo maxaa dhacayna aawo wixii markay dagaalkiina ay joojiyeen ay soo laabteen, "Please, waa baryana, soo laabta, bal dagaalku waa joojinaynaa." Marka ugu yaraan xataa inaan guryaha ka baxno sida Liberia oo kaleete, inaan banaanka istaagno, inaan dhahna caawa qolka ma soo seexanaysid, waxyaaba badan ka qayb qaadan karnaa haddaa is organize garayna, insha Allah.
Intaana xildhibaan Canab u dhiibin, su-aal aan weydii lahay ay ka jawaabtayba wasiiraddu oo ah tusaalooyin ma bixin kartiin macnaha oo ay haweenku iyo dhalinyaradu ay kaga qayb qaateen nabadda. Marka taasna waa ku dari kartaan, iyo sidoo kaleeto muhiim inaan xoogga saarno waay horta ay muhiim ugu yihiin dhalinyaradu iyo haweenku, inaad xoogga saartaan oo aad muujisaan sababta ay muhiimaddu ay muhiimadoodu u muujin karaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada iyo haweenka bulshada iyo mujtamaca dadka ugu tirada badan, haddana isdhalay oo isdhawaq dhagaysta waayo. Aniga nafteyda markaan tusaale kasoo qaado, waxaan ahay hooyo afar wiil iyo afar gabdhood hooyo u ah. Haddaan idhaahdo Fiilan wiil joogaa wiilasheeda ugu weyne soo gal bisha markay dhammaato bilaa fasax uu iigu imaan karaa. Sidaas si lamid ah waxaan dhihi karaa ha aadin colaadda, hooyooyinkan anay ila mid yihiine kama baawar sarreeyo. Marka xaqiiqo waxaa ah dhalinyaradu waa lafdhabarka bulshada uguna qiimaha badan, waa ubixi, waa mustaqbalkii berri. Sidaas si la eg waa masiibada ugu weyn oo lagu ololiyo xaabada oo dagaalka la geliyo, dagaalka inuu daba dheeraada waxaa la gelinaa raxan wiilal ah, waa soo dhammaanayaan, kuwo kalaa la gelinaa. Ninka geynaya dagaalka oo gala dhahaya dagaalkana ma dhalin hal wiil oo ka mid ah. U fiirsada, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama dagaal ooga ha ahaado, ama ha ahaado nin kaabaqabiil oo masiibo ah. Kaabaqabiilada dad fiicfiicana ka buuxo oo nabadda raba. Hadda waxaa ka jirta, aniga intaan meeshaan joogay waxaan arkay ururo dhalinyaro ahoo dhisan oo iyaga isxilqaamay oo jooga. Hadda habeen dhexdaas ah waa laygu casumay, laakiin nasiib wanaag barnaamij kale iyo shaqaan lahaa way ii suurtoobi weyday. Waa isdooranayeen dhalinyarada sanduuqa. Mid kalena waxaan uga qayb galay xaafadan Dayax, habeenaan tagnay oo waxaa i casumo igu marti qaaday wiilal dhalinyaraha. Waxaan ka jeclaan lahaa aniga ururkaas dhisan caawa aan ku darsado, wax badanaa ka soo baxaya. Jifa jifada intaa naga dhaaftiin, dhalinyarada Galmudug ururkaas ha laga wada talageliyo. 11 beelada inta la sheegaa ka badanaa degane, intaas inta qof walba dhalinyarada qofka ugu firfircoon lasoo qabto, ururkaas ha lagala mid dhiga. Maxaa yeelay wuxuu kuu qaban karaa qofkaas magaaladiisiyuu ku geyn karaa berri, adigana taaduu hadda kugula nool yahay. Meeshaas waxaa ka imaan kara dallad urur midaysanoo SYL oo kale ah. Hooyooyinkana waxay samayn karaan dhalinyarada ilmaha caruurta ee iyada dhashay waxay ku wacyigelinaysaa in qabiilka uusan waxba u taraynin, dhib inuu gaarsiiye maahane. Ku aqoonso walaalka sida Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay, wax ugu qabo dadkaaga waxtar, oo in qaraabada la xiriiriyo waa sharci. Ilaahay kuwa qaraabada xiriiriyuu jecel yahay, laakiin markii uu dhib galaya ha kala qayb qaadanina aad.
Ururadan hadda ka dhisan meeshaan aniga waa bogaadinaa, waxaana soo jeedinaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa arki doontaan hadalkan aan eriye, dhallinyaradaas maalgeliya, culayska badan oo dhaqaalo oo haysta la qaybsada, sanduuq dhaqaale ha la sameeyo si dhallinyarada wacyigelinta at least anu, sababtoo ah hadda waxaan leenahay hay'ad hebel hana maalgelis. Wallaahi qaniyaan nahay, uma baahnin. Waddadan maa la dhiso, kuwa dhahay maalin dhow soo qoraay arkay, waddada cid dhisaysa ma la dhista. Annaga haddaan baarlamaan nahay, $50 bishaan laga gooyo, wasiiro lacag ma qaataan, xoogaaga ay shaqshaqadaan, xoogaa ayagana ha ka dhiibaan. Waxay noqon doontaa waddada adduunka New York aan ka dhigi karnaa Dhuusamareeb, laakiin qof walba shilinkeedii hoostay ku xiratay. Nimanka ganacsatada oo ugu lacagta badan Soomaaliya waa reer Galmudug, laakiin yaa ka qaadaya boosneero in Xamar ku yaalay 1000 dabaq ka dhisayn, markaas inta lagu weerara haldoorkooda lagu dilaya. Way ogyihiin waxaan ka wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, dhammaan waa salaamaya marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee meesha joogaan, xildhibaanada, agaasimayaasha, wasiirada, bulshada rayidka, ururka hooyooyinka. Salaan kadib, haddii aan anigana ka dhiibto aragtideeda, horta marka hore markii la sameynayo steering ama la sameynayo wacyigelin, sababaa keenta loo sameeyo. Waxaa anigu ka hormariyaa marka koowaad in lasoo sameeyo yacni xalin khilaafaad iyo colaado in laga hadlo. Waxaa sababay dhibaato taagan oo meesha jirto, deegaanka jirto. Marka waxaa la yidhi doorka ay haweenka iyo dhalinyaradu kuleeyihiin waa door nooc ma ah. Intaan doorka gelin, waxaan rabaa yacni saameynta ama dhibaatada intay leedahay oo kale oo doorkuna ku leeyahay bulshada ama yacni ay ku leeyihiin hooyooyinka iyo dhalinyarada. Sababtoo ah dagaalka horta yaa gala? Waxaa gala waa dhalinyaro. Cidda energy-ga u hayso oo inay sii wada rabtana waa dhalinyaro. Xaqiiqada markaan u hadalno, yacni waxaan rabnaa inaana keliya hal dhinacaan eeda saarin oona dhihin waa la ogaa, laakiin waayo cidda qoryaha ridda, waayo cidda sii wada oo tabarta u hayso inay hoolasha sii socoto waa dhalinyaro. Yay kusoo laabataa oo dhinta? Waa ayaga. Yaa dhaawacma oo haddana dhibaatadii iyo yacni naafadii lasii hara? Waa dhalinyaro. Saameynta yay dib kale kusoo laabataa? Hooyooyinkii oo agoomihii koriya. Sidoo kaleeto asaayada ayagaa qaada. Markii la qaxo, dhibaatada kufsiga iyo baahida iyo gaajada ciddii kusoo laabato waa hooyooyinka. Marka doorkii ugu badnaa oo negativeka waxay kusoo laabteen dhalinyaradii iyo hooyooyinkii. Waana sababta hadda maanta loo raadinayo inay ka qayb qaataan xalinta khilaafaadka. Waayo aabbayaashu waa mahadsan yihiin, door fiican way qaateen, laakiin waxaa la dabka ninkii ku gubtay dareemi kara xanuunkiisa. Marka waxaa maanta dareemayaa in ay u baahan yihiin keliya in laga hadashiyo oo la yidhaha warsee laydin xaliyaa, because wuu macaanka wuu gaaray. 100 qofood oo dhalinyaraha maalin walba in la xabaalo, 100 qofood oo hooyooyin inay maalin walba asaay qaadaan. Hooyooyinku way ku daalaan agoon say u korinayeen, haddana agoontii ay koriyeen mar labaad isku laabanayso iyagii, haddana colaadii ku baaba'ayaan. Aabayaashii way yaqaanaan xal, way hayaan oo waa qofkaa gu weyn, waa kaa garaad weyn yahay, laakiin xalkii waxaa kaga dhow qofka dhibka ku dhacay oo isagaa yaqaana xalka. Waayo mar walba dhibku wuxuu keenaa xal, qofka inuu qaato waan iyo nabad inuu qaato. Marka waxaa codsanaynaa keliya inaan lagu koobin yani dhaqameedyada iyo odayaasha iyo badanaa markii wax la xalinayo ama xalinta khilaafaadka waxaa gala maamulka ama nidaamka dowladda, dadka ugu sarreeya, wasiirada, agaasimayaasha iyo xildhibaanada iyo matalayaasha dadka wakiilada ah iyo oday dhaqameedyadii. Dadkaasna markii la fiiriyo da ahaan waa 40 iyo wax ka weyn. War dagaalka cidda gashana dadkaas ma ahan. Waxa dabka dareemo ama dhibaatadu mar walba 80% kusoo laabato hooyooyinkii iyo dhalinyarada waay. Cidda u baahan marka in la wada hadashiyo oo khilaafaadka xalinta loo diro oo la rabo inay wax kasoo qabtaan, ana waxaan isleeyahay 80% dadkaas waay. Odayaasha iyo wakiilada iyadoo oo laga tegayn, haddana ha loo badiyo cidda xalinta khilaafaadka loo dirayo ama colaadaha dadka la rabo inay xal waara ka keenaan, dadkaas ha loo badiyo si loo helo xal, si loo helo. Doorka ay ka qaadan karaan marka maxay tahay? Doorkii ka qaadan karaan waxay tahay in runta la isku sheego oo la wada hadlo oo la yidhaahdo: "Dhalinyaro, adinkaa meeshaan ku baaba'ay, waa dhimateen." Dhulka horta ma guuraya, waxa guuraya ama dhammaanaya waa dadka ama dhimanaya dadka waaye. Intii hore shala dhimatay maxay soo kordhiyeen? Dhalinyaro shala dhimatay oo deegaankan ku dhimatay oo qabaa'ilka ku dhimatay ma ku heleen xilal? Ma la idin siiyey xildhibaano? Ma ku hesheen yacni hanti? Ma ku hesheen deegaankii? Ma ku hanateen? Waa may. Maxaa faa'iideen? Dhimasho. Aakhire maxaan kaga horreeyay? Su-aal. Su-aashaasna waa la yaqaanaa jawaabteeda iyo meesha geen doonto. Labo, kuwiina dhaawacnaa oo soo haray diyadii la kala qaatay waxma laga siiyey? Waa may.
Ilmihiina ma laidiin biila? Qabiilkii ama dadkii aa u dagaalamayseen ilmihiina ma biileen markaas aa noqoteen bareelis ama cuuriya ma idiin biileen? Waa may. Qof walba isku tasho waa intaa xabadda isku jirtaa reer ka mid ah, laakiin marka xabadda kasoo baxdo, markaa dhimatay, ciyaalkaaga hooyada ama hooyadooda ku harayaan, adigiina qabrigii kugu sugay su-aasha. Haddaa noolaato oo dhibano noqotona, dhibanahaagii keligaa kugu soo noqon doontaa. Keliya un waa laga yaabaa aabbaha hooyada inay kaan xal, laakiin familna ma lihid. Diyadii lasoo qaatay iyo wixii la kala qaatana dadka qaatay waa la iska fahmi karaa, laakiin maahan aniga maanta inaan eedeeyo maahan. Meesha ay ku baxdana haddana waa in lasii aruuriyo oo wiil kale oo berri la dilo lagu bixiyo. Iyaga laftirkooda odayaasha diyada ay qaataan guryo gooni kama dhistaan, bac ay ku kaadiyaan, meelaa la geliyaa. Wiil kale oo 20 jira oo hooya hadday rabta agoon kusoo korisay oo baaba yacni nolol adag kusoo koray, la rabay inuu maanta dadka wax taro, dhimashadiisaa lala sugaa haddana si beri loogu bixiyo. Marka annagoo intaas khasaare labadii dhinac ku joogno, haddana maalin walba in yacni dagaal inta dhaco na lagu huriyo oo anagii noqono xaabadii dagaalka shidaysay, ciddii energyga u haysay reerka. Markii la yidhaahdo dhanka negativeka ha looga soo baxo oo qabyaaladda xaggeeda in anagii u bilaawno, waxaan isleeyahay yacni waa maangaabnimo. Caqli la-aana maanta ma jirto. Qof walba ay caqligiisa markuu qaangaar soo noqdo wuu bilowdaa. Markuu dhaafo da-da 40-ka asaasi qoba galaaba waaba dadka la hagaba loo baahan yahay in ayaga la ilaaliyo. Marka qofkaa weyn caqli iyo talo intaa ka sugi lahayd, maanta adee taladu ku ag joogtahay, go-aankaaga qaado, doorkaagana qaado, nabadeyntana ka shaqeey, una hoggaansan yacni waxyaabaha deegaankaaga horumarka iyo developmentiga u leh. Hooyooyinka sidoo kale waxyaabihii lagu aqoon jiray waxaa ka mid ah marka colaadaha la gaaro inay wacyigelin sameeyaan, wiilashooda inay ka reebaan, ay ku dhagaan, ay go-aan adag ka qaataan. Laakiin hadda waayaan waxaa la arkay haween ka qayb qaadanaya dagaalkii oo iyagii leeyihiin wiilashii inta maryihii qayb kamid a dharkooda soo siibaan leeyihiin hoo xiro marada haddii kale dagaalka gal. Waxaa kaloo la arkay gabdho oo yacni dhalinyarada ku jira iyagana oo colaadii wax ka horinayo, warbaahintii soo gudbinaya hadalla nacayb iyo kala tag keenayo, sidoo kale muuqaalo iyo ficilo gurxan oo argagax leh soo gudbinayo. Qof meyda ama qof dad ehelkooda oo deegaan la ahaa haddii qofkii la qabto oo ama dhimasho lagu qabto ama dhaawac lagu qabto, la jarjaro, la dilo. Annaga haween haddaan ahayn kuma aanan jirin doorka dagaalka. Haddii nalagu jiraan hal ilaa waa nagu jiri, laakiin maanta waxay noqdeen dadkii wada dambiilayaalay noqdeen, waa lasoo wada gala. Marka intaas kusoo kabakeyna, waxaan leeyahay doorka aad leedihiin wuu ka badan yahay intaa u moodiin. Qaata doorkiina, aan mahadsantihiin.
Salaamaya dhammaan marti sharafta. Su-aashana la weydiiyey waxay ahayd doorka aan maxay dhahdaa ku leeyihiin nabadeynta haweenka iyo dhalinyarada. Horta markii arrintu ay joogto, maxaa dhahdaa, dagaalada sokeeyo hadda ka socda Soomaaliya, waa dagaalo inta badan la isku haysto waxyaabo source ah, ama dhul ama barkado ama maxaa la yidhahdaa deegaan la isku haysto. Marka haweenka waxaa la dhihi karaa waxyaabaha badan oo uga furan waxay tahay ee colaadahaas ay maxaa dhahdaa door uga qaadan karaan dadka deegaanka meesha jooga oo ay dadkoodu dagaalamayaan, haweenka meeshaas kasoo jeeda in wacyigelin loo sameeyo. Wacyigelinta loo sameynayana ugu horeyn waxay tahay midda diinta in lagu baraarujiyo. Haddii marka dadka isdilaya inta badan way dareensan yihiin in macnaa dilkan uu ninkan kale walaalkiisa uu dilaayo inuusan waxba kasoo gelin, waa ogyahay. Laakiinse maxay tahay shidaalka lagu shubay oo ninkan ku kaxaynayo inuu dadkan dilo? Waxa waaye shidaalka lagu shubay waa qabyaalad. Hal wuxuu kaloo shidaal ahoo uu sito ma laha. Saadka oo wato waa reer hebel. Waa reer hebelne waxay qaadan doonaan dhulkiinaanu qaadan doonaan. Intaas keliya waa shidaalka uu ku shaqaynayo. Marka barnaamijkaasaa waxay u baahan tahay wacyigelin. Saa looga wacyigelinaya marka wacyigelin ayay u baahan tahay. Doorka ay haweenku ku qaadan karaanna waa inay meelaha lagu diriraayo la tago, loo dhigo, maxaa la yihahdaa, gogol nabadeed loo dhigo. Marka koowaad laba arrimoodba dadka laga baraarujiyo. Xagga suugaanta lagu baraarujiyo, suugaanta kor loo qaado. Hadda waxaan arkayay gabay oo waxaa jira, maxaa la yihahdaa, Abshibacalla uu tiriyo ah wax Soomaali qabyaalad uga daran jahanabaan qiray aqoontaydu.
Wax qabyaalad uga daran Soomaali jahanamaan qiray aqoonteydu leeyahay. Macnaa wax ka daran oo Soomaali macnaa naar unbuu ku geynaa Soomaa qabyaaladdu. Haddii aad qof qabiil ku disho, reer hebel keliya ku disho, dee waddada aad maraysa waa waddo aad jahanamo ku tegayso. Soo dadka waxay u baahan yihiin marka hore in diinta xaggeeda, waxaad u malaysaa dadka meesha degan inaysan ku baraarugsanayn Alla kacabsiga iyo qofkan maxaa ku dilaysaa. Soo dhulkan ma tegaaye, haddaa qofkan ou dhinto maxaa ku dishay, soo berri lagu soo aadi maayo, maba ku baraarugsana. Kow marka dhinaca diinta in lagala hadlo dadka, dhinaca suugaantana laga baraarujiyo, lana tago goobaha ay dagaaladu ka dhacayaan, colaadaha ka dhacayaan. Taas door haweenku door way ka qaadan karaan. Ta labaad waa xoojinta dowladnimada. Hadda fiiri, dagaalkaas wuxuu ku joogsaday in ciidamo, maxaa dhahdaa, dowladda Galmudug iyo madaxweynaha, khayr Allaha siiyo, isla markiiba uu u diray ciidamo, la kala dhex galay, booliisku ay ku dhinteen, nabad sugidda ee meesha tagtay, la kala eriyey. Xoojinta dowladnimada, xoojin annaga haddaan civil society nahay, markasta waxaan ka hadalnaa xoojinta dowladnimada. Xoojinta dowladnimadu markasta waxay keenaysaa caqirka in hubka la iska dhigo. Caaqirka waxay keeni doontaa in hubka la iska dhigo oo dowlad hubka, cidda hubka gacanta ku haysataa oo dowlad noqota. Waxaan arkayay nin tuuto dowladeed wata ee magac qabiil sheegaya, magac dhabaaya, ee social media inta soo istaago, "War reer hebelow, saanaad tihiin" ba leh. War ninkan tuutii dowladda sitaa, maxaa ka qaldan dowladdii? Marka dishibiliin, maxaa la askari dishibiliin leh oo bimacnaa inuu dowlad yahay oo asaga la rabo inuu, maxaa la yidhahdaa, dowladnimadiisa isticmaalo oo dadkan kala dhex galo ma hayso. Oo waxaa la rabaa dowladnimo, maxaa la yidhahdaa, ninkan, maxaa la yidhahdaa, askariga inuu dareemo inuu isagu dowlad yahay, dadkan inuu kala dhiciyana ay xaq tahay inuu dareemo. Ma dareensana. Asaga yaaba asagoo tuuta leh oo wuxuu taagan yahay social media suu leeyahay reer hebel. Kow marka in dowladnimada la xoojiyo oo bimacnaa ciidan taya leh oo disciplinatic ah oo fahansan inaan, maxaa la yidhahdaa, ay nabad tahay. So hadda Galmudug laamigaas waxaa isla taagan labadii la isku dilaysay oo iskaraha isla taagan hadda oo Dhuusmareeb isla taagan. Marka waxaasoo dhanaa waxay u baahan yihiin, kow, annaga laba dhinacaan ka fiirinaynaa markaan civil society-gana. Kow, in, maxaa la yidhahdaa, meesha la tago oo goobaha solutionka waa soo gelin, laakiinse doorka annaga aan leenahay, doorka haweenka iyo dhalinyaradu labadaba ay leeyihiin, waa wacyigelinta goobaha, in inta la galo wacyigelin la sameeyo.
Waxaan rabaa marka inaan hal mar intaanan u dhiibin kasoo qaybgalayaasha inaan weydiiyo, adiguba isku bilaabo, maxay yihiin caqabadaha dhalinyarada?
Markii la fiiriyo caqabadaha haysta dhalinyarada iyo haweenka, caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dowladnimada xoojinteeda lagama qayb geliyo. Inay dowladnimada iyaga ku dhisan tahay oo ay war dhinaciina kasoo gala la yidhaahdo, macnaa awoodsiin lama siiyo. Waa in la awood siiyaa oo la xaabiyaa oo shabaqla la qaataa oo meesha la galaa oy ka baraanburaan oo ay yidhahdaan: "Tolla ayay, war ragganagi muxuu ku dhimanaa? War maxaa ku dhimanaysiin? War maxaa idin haysta? War dhulkan cillada maxaa idinku dilay? War ma waalantihiin?" Waagii hore, maxaa la yidhahdaa, saas, maxaa la yidhahdaa, maryaha la xooran jiray, soo ma? Waxa waaye waa maryo xoorad dee 100 qofoodoo oo wax alla waxay, maxaa la yidhahdaa, ku dhinteen la ogeyn inay dhintaan oo inaga dhintaan annagoo Galmudug joogno ama dadkanaga yihiin ama Soomaali yihiin, inay dhintaan waa dhibaato. Soo marka waxay u baahan tahay empowering in loo sameeyo oo la xoojiyo oo dhalinyarada systemka dowladnimada laga qaybgeliyo, la xoojiyo oo la qaado oo meelaha goobaha la geeyo oo awoodsiin la sameeyo oo dowladdu ay isticmaasho iyadoo dhaqaalaha canshuurta ah oo ay ka aruurinayso dadweynaha ay ku empower garaydo dhalinyarada iyo haweenka.
Halkaas point aan rabaa marka Cali inaad iigu ekay.
In aysan ku jirin goobaha masiiriga ah laga gaaro go'aamada oo yacni xalinta khilaafaadka lagu xaliyay inaysan ka mid ahayn ama ay ku yar yihiinba, kamaba mid ahan baan raano dhalinyarada iyo haweenku. Waana sababta kaliftay inay colaadu soo laalaabato, waayo ciddii badanaa saameyntii waxaan kusoo sheegnay 80% ayaga yihiin. Haddana goobihii oo lagu gaari lahay go'aamada ama dhankii dowladda, sida hadda ay soo sheegtay maamada oo ahayd, systemkiina waa ku yar yihiin oo Hadda kahor research soo sameeyey buuggayga wuxuu ahaa doorka dhalinyaradu ku leeyihiin ka qayb qaadashada siyaasadda. 11% kusoo xisaabin markaan isku darnay fulintii iyo sharci dejintii iyo maxkamadiiba, 11% soo helnay inay dhalinyaradu ku jiraan. Marka 11% waa dareemi kartaa heerkay ka joogeen. Haa, halkaas way ku yaryihiin oo meeshaas door badan kuma lahan. Laba, haddana go'aamadii kale oo rayidka bulshada dhankii odayaashiina waaba ka maqan yihiin haweenkii iyo dumarkii, waana caqabada keliya oo aan isleeyahay mar walba xalka waa loo laayahay. Ma kusii dari karaa xalka? Xalka wuxuu noqon karaa in horta lagu soo daro miisaskooda hadalka oo haweenkii iyo dhallinyaradiiba ay yimaadaan si ay iyaga laftirkooda go'aamada wax uga qaataan. Haddii meeshaas lagu gaaro go'aamana ay wax uga fuliyaan, waayo ninkii hadal wax ka qaataa fulinteedu leeyahay.
Weyn ee haysata dhalinyarada waxaa lagu barbaariyey aabbaha waxaa dilay reer hebel, waa ku qufulan tahay. Wuxuu rabaa reer hebel asagana inuu aabbihiis wiilka kale kasoo dilo. Xalkana waxay tahay in qabyaalada looga gudbo soomaalinimo, isdhexgal bulsho iyo dhalinyarada oo la fahamsiiyo in ay qabyaaladu tahay kansar.
Gabdhaha way taataabteen lack of inclusion, inaysan haweenkii gabdhihii meesha aysan fadhinin. Laakiin dhibka ugu weyn waxay tahay dhaqankii oo ah dhalinyarada hadday yihiin Soomaalida waxay dhahay cidna uma maqna ceelna uma qodna. Taas micnaheedu waxay tahay annaga awowayaashan qar Allaha sii wayna soo koriyeen, laakiin waxba noomaysan dhigin. Ma arkaysid meel dabaq uu ka dhisan yahay ama tareen oo maro ama waddo oo maro oo awowayaashan hore ay kasoo shaqeeyeen, ma jirto. Annagii lasoo qaaday oo magaalada imaanayna wax yaroo mataqaanaa wax barti iyo wax dagaal ah. Ummadaha kale markaa aragtid waxay ka fikiraan ilmahayga berri maxay ku noolaanayeen, mustaqbalka noocahay yeelanayeen, dhibaatadii aniga aan soo maray yaysan marin. Laakiin waxaa moodaa odayaashii iyo hadda aabayaashii waxa inaysan ka fikirin, qof walba uu ka fikiraya maanta iyo hadda xilligaa la taagan yahay, berrina aan laga fikiraynin. Taas horta dhibaato weyn waaye oo mataqaanaa wadankeena haysato oo mustaqbalkii aan meel la saarayn. Midda kale ee xildhibaan Canab ay sheegto waa sax, waa qabyaalad. Hadda maalin dhexdaas 2 wiig ka yar ka hor saddex wiila waxaa lagu toogtay Guriceel aan u malaynaa meesha lagu toogtay Dhuusmareeb. Saddexdaas wiil laba wiilay waxay u dileen si qabyaalad ku salaysan. Waxay u dileen xataa ma yaqaanin. Markii xabsigii la geeyo oo dhowr bilood ay xirnaayeen, sanad ku dhowaad, wiilashii way isbedeleen, oonkii, rafaadkii iyo baadiyihii waa ka reystay, wiilal qurqurux badan. Halkaas hadda anaga haddaa haweenkan ay gabdhaheen saddex wiila meeshaas nooga baxdo, gabdho noo guursan lahay ugu yaraan, waxay ku dhinteen lama yaqaano. Marka dhibaatada jirta waxay tahay taas horta waa qabyaaladii wiilkii dhallinyarada ahaa oo u dilaya reer hebel, reer hebelka xataa ma yaqaano. Intay soo istaagaan reer hebelka isku yimaadeen, tiirka waa ka badbaadin waayeen, inkastoo teedii ay maalintaas ay qorneed, laakiin reer hebelkii shalay oo dadka u dilay umaysan qareemin, maysan soo raadin, waxba kama qaban karaan. Soo taasna waxay ku tusaysaa dowladnimada markay xoogsato, sida walaashay ay sheegtay, qabyaaladdu way yaraanaysaa. Aniga waxaan leeyahay solutionka haddaa u gudbo, horta one problemka koowaad oo naga haysa dhinaca isku xirkaa yar, organizational ahaan, ama dowladda ha ahaato ama bulshada rayidka ha ahaato, layskuma xirno. Wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqadii shaqaalaha, mataqaanaa wasiiradii kaleeta, amnigii, bulshada rayidka, dad collectively isku xiran oo issue raadinaya ma arkaysa. Qof walba geeskiisa u cararaa, and I'm sorry, most of the time waxaa loo cararaa based on project yaroo lasoo qaatay ama dar yaroo oo qaas hore leeyahay qabiil ku salaysan ama qof yaroo rabo inuu TV wax kala kacsado miidiyada waxaas oo, and that's reality maaha. Runta haddii la rabo inaan laisku yimaado oo runta laga hadlo oo la dhaho problemkaasee ku xalinaa, keliyahan guul ku gaari karnaa waa inaan organizational ahaan aan samaysano. Tan kaleeto ugu oo solutionka koowaad aniga waxaan aaminsanahay waa wacyigelin kartaa ilaa aakhiro. Dadka haddaysan accountability aysan jirin, wax hagaagaya ma lahan. Wadamada hormaray aan dadkooda xabsiyaal u samaysteen, maxkamado u samaysteen, dadka dagaalka oogayaasha ah, dadka dadka dilaayo, dhalinyaro ha ahaato, haddaa inta lasoo qabtay aan la xukumin, oday ha ahaato, gabar ha ahaato, aan dhibaatadii ay dadka u geysteen aan miiska lasoo saarin oo lagu maxkamadaynin, wax istaagaya malaha. Aniga waxaan qabaa Galmudug waxaa kaliya u baahan tahay laba shay waaye: xabsi weyn aan isugu tagno oon dhisano oo qofkii dambi gala xabsigaas aan gelino, second timena dadka inaan ku xareyno, ku aruurino. Gaalkacyo waa fogtahay, Dhuusamareeb meel kasta ha laga dhiso. Tan labaad waxaan aaminsanahay.
Tan labaad waxaan aaminsanahay dadka markii xabsiga lagu xiro in mataqaanaa wadooyinkan meelaha yaroo boholada ee lagu buuxiyo ciidda inta lasoo kaxeeyo, ayagoo lugaha iyo gacmaha ka xirxiran lagu shaqeeyo, coosaska lagu jaro, beeraha lagu qado. Adduunka koowaad waa la sameeyaa. Markii halkaas qoraxdaas oo 40 degreega lagu shaqaysiiyo, qof walboo bannaanka jooga tusaale u noqonaysaa. Wuxuu leeyahay, "Mar raba xabsi iga daa." Waa intaasoo berri dadkii hortada lagu ceebaa. Marka in la helo justice system oo dadkan dhibaatada oogayo lagu maxkamaday waa muhiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo bahda Horn Center. Ugu horeyn aadaha ugu mahad celina Horn Center oo platformkan soo qaban qaabisay. Waxaan qabaa laba su-aal oo kooban. Su-aasheeda koowaad waxay ku socotaa xildhibaanada iyo wasiirka, maadaamay dowladda iyaga hadda panel ka fadhiyaan. Waxaa isla qirnay in dhibaatooyinka ugu badan ee, maxaa la yirahdaa, colaadaha keena, especially Galmudug, inay tahay waxyaabo la xiriira resource ama dhul. Dowladda waxaa jira policyyaal badan ama shuruuc badan ay sameeyeen, laakiin waxaan dareemaynaa inay maqan yihiin implementationkoodii ama in shuruudaha ama shuruucahaas in la fuliyo. Idinkoo matalaya dowladdii, sidee shuruucahaas la dejiyey loo fulin karaa? Su-aasha labaad, waxaa wax badan laga sheekeeyey in, maxaa la yirahdaa, awarenesska ama in, maxaa la yirahdaa, la wacyigeliyo ay qeyb muhiima tahay. Sidee loo sameyn karaa wacyigelintaas, especially anagoo isticmaalayna social media, maadaama hadda casrigan social media uu yahay platform weyn oo ilaa iyo baadiyaha xataa dadka joogo, aan aaminsanahay dadka colaada sameynaya hataa inay social media isticmaalaan? So that's my two questions.
Center iyo kasoo qaybgalayaasha si guud, comment iyo su-aalaan qabaa. Magacayga waa Bishaar Cali Xasan. Su-aasha aan qabo waxay tahay, Soomaalidu waxay dhahdaa, "Rati rati wada iyo nin naaga wado midna kaama leexdo." Mahmadaas waxaan ula jeedaa, dumarku hal qof oo ka mid ah haddii uu colaad ka qayb qaato, waxaa u dhigantaa 10 nin oo xabad ridaysa bay ka culus tahay. Micnaha dhiirigelinta ay samayn karaan iyo sida raggu ugu dheg nugul yihiin inay dumarka noqdaan. Waayahana waxaad soo batay, sida aad furimaha ka arkaysaan iyo meelaha dagaalada ka socdo, dumar qoryaha waaweyn oo gaariyada saaran, kuwii yaryaraa ridaaya, dhiira gelinaya, biyaha ka daba wada. Marka xal waara sidee loogu heli karaa dumarkaasi inay dhanka kale loo bedelo ay? Okay, taas waa su-aasha. Commentiga haddaan ku daro waxa waaye, maadaama oo horta waxa dagaalada gala oo dhinta ee dhaawacma waa dhalinyaro, waxa xalka iyo go-aanka qaadashada iskalena waa odayaal. Marka waxaan rabaa inaan halkaas maaragtay ku daro, dhalinyarada dowrkooda wuxuu u maqan yahay waxa waaye waa abaabul la'aan. Abaabul la'aantana micnaheedu ma ahan in odayaashu inta idiin yeeraan ay idin dhihi doonaan, "Soo fariisto, nagala qayb qaata." Waxaa la rabaa inaad gaarigiina adinku shidaalka inta ku shubataan oo kharashkiina iska bixitaan oo cuntadiina dabartaan, aad furinta tagtaan. Hadda colaadda taagan, odayaashu inta isxilqaamaan oo isu wacaan ay ayagu tegayaan. Dhalinyarada iyo haweenkii marka waxay rabaan in la maalgeliyo ayaga, inta kharashka laga bixiyo meesha la geeyo, suuragalna ma noqonayso. Marka haddaad adu isxilqaamin, wasiiradeeda wasiir Ubax waxay tiri, "Haddaadan iscasuumin, cidi ku casuumi mayso." Marka aduu haddaad iscasuumin, xilligaa la joogo waa xilli qofku wixii uu lahaa lagula dhegan yahay, wax loo la siiyo loo afargareeyo iska dhaafay. Marka halkaasina muhiim baan arkaa. Mahadsantihi.
Waxaa la yidhahaa Saare Cali Aadan. Maamadaasa waxaa ka dhiganaa reference maamada oo xildhibaanada waxay tiri hooyooyinka waa inay ceshtaan wiilashooda. Maadaama ay saas dhahday, odayaashii waxay dhaheen habar dhul dhali maysa, laakiin wiilay dhale. Arrintaas see lagu xalinaa?
Waxaan ahay baarlamaan xildhibaan. Waxaan soo saarnay wasaaradda, wasaaradihii qaabilsanaa oo bii-ada iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay keeneen shuruuc ay soo marsiiyeen golaha wasiirada, annagana baarlamaanka naloo keenay. Siday ku keeneen kuma soo gudbinin, waa tifaftirnay, waxay ka maqnaa waa ku darnay, wixii ka qaldanaa waa ka saarnay. Sharci ay leeyihiin kaas oo ah mar kasta waxaa la isku dagaalaa waa daaqa iyo biyaha. U fiirso, colaad markay dhacayso laysdagaalayo waa mar barwaaqa jirto. Jiilaal layskama dagaalo gobollada dhexe. Qof walba sida abeese lugaaleydii uu geed intuu ku dhego ku dhintaa. Barwaaqaa timi, waa kibraayaan, waa dad ay nimcada uga darto. Annaga sharcigi waa soo saarnay, waxaa soo saaray wasaaradihii, golihii wasiiradaa la marsiiyey, baarlamaankaa la keenay. Waxaan ka jari lahayn iyo waxaan ku dari lahayn iyo si aan u tifaftiri lahayn waa sameynay. Madaxweynaha saxiixay, faafinta rasmiga ku soo baxay. Yaa loo baahan yahay inay hirgeliyaan? Shacabka waaye. Laakiin waxbaa ka dhiman. Sharciga markuu soo baxo, faafinta rasmigaa ku soo baxo, meel uu ka khaldan yahay jirta, taas oo ah In la geeyo gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, daabadaha, ilaa miyiga, saldhigyada in la dhigo, maxkamadaha la geeyo. Dhammaystirkaasaa ka dhiman, laakiin yaa loo baahan yahay inay hirgeliyaan? Waa shacabka masiibada ah oo aan fakarayninba, iyaga naftoodii isku maqan oo dadkoodii baabi'inaya. Marka dowladda kaalinteedii way gudatay haddii golihii wasiiradii iyo wasaaradihii dadka jooga ay sharciga keeneen, madaxweynihii uu soo gudbiyey, aan annagii baarlamaan shaqaynay, madaxweynihii saxiixay. Annaga haddaan dowladnahay waajibkeena waa gudanay, laakiin kaalintiini yaa maqana idinka idinku soo noqotay. Liiban fadhiga ka kaca, sharciga hirgeliya. Dhalinyaro, baabuur qaata, dagaalka markii la aadayo shidaala lagu shubaayo, tuulooyinka geeya, faafiya, dadkana ha ogaadaan sharcigan inuu qabanayo. Ee tan labaad, Bishaar wuxuu yidhi dhalinyarada maxaa, wuxuu yidhi maxaa looga hirgelin layahay? I don't know wallahi, su-aashiisa su-aal waxay iska yaaban. Habari dhul, habari dhulay dhashaa ma gabadhaas aan uga jawaaba. Bishaartiisa anigu ma fahmin. Gabadhaas tiri wiil ma dhashee, dhul ma dhashee, habari wiilay dhashaa. Waxaa hooya dhegaysatay mahmaahdaas nin waalanu malaha ahaayee, nin miyir qaba ma mahmaahin. Waana mahmaah khaldan, noloshaydana ma aanan maqlin. Laakiin waxaan uga jawaabayaa, wiilka aan dhalay isagu ma dhali karo keligiis, waa wada dhalnay, qof gaaroo dhashay ma laha. Annaga annagoo meelaha joogna intaan rinay ma dhalin ilmaha, waa ila dhalay. Laakiin inuu iga diluu rabaaye, aniga waxaan uga celinayaa, hooye, aabbaha inuu ku diluu rabaaye, ha raacin. Aniga afarteyda wiil iyo afarteyda gabdhood waa ka adkaya, habar walbo ilmaha ka adka, odagana dacaska u geli. Asalaamu calaykum.
Okay, haddaan ka jawaabo su-aasha koowaad oo Liibaan, shuruucda loo degsan maxaa loo hirgelin la'yahay? Waa simple. Shuruucda say sheegtay xildhibaanada processkay mareen, miiskay saaran yihiin, laakiin waxaa laga fulin la'yahay waa laba shay. Nambarka koowaad waa publicgii oo aan sharcigii iyo xuquuqdiisii iyo processkii aanan la socon ama aanan dowladnimadaba ay ku cusub tahay oo hadda la baraayo. Taas horta waa caqabada koowaad. Laakiin midda ugu horeysa oo ugu daran waxay tahay odayaasha. Sharci alla sharcigii la process gareeyo. Annaga waxaan haynaa gabdho yaryar oo dugsiley ah oo la kufsaday, oo macalinkooda kufsaday, oo reerihii isku soo baxeen, oo maxkamad la geeyey, oo maxkamadii la musuq maasuqay, ee odayaashii soo baxeen ay xaal mastuur ku dhammaysteen. Waxaan haynaa gabdho inta la qalay, la kufsaday, la qalay ayadoo 7 bilood uur leh, oo nin hadda ka hor dad soo dilay. Gabadha 17 jir ay ahayd, magaceyga waxaa la dhihi jiray, deegaankaani ka dhacday degmo kamida, ma sheegaya degmada magaceeda. 7 bilood uur ay ahayd ay lahayd, wuu kufsaday, wuu qalay, midi intuu soo qaatuu qalay. Sawirka Facebooka la soo geliyay waa arkay aniga. Qoorteeda markaa aragtay waxaa u maleysaa qaro qof ka dhacay si u kala dilaaca camal ee qoorteeda u kala fafuqsaneed. Gabadhii ninkii lagu soo qabtay keeskii oo midiyihii lagu soo qabtay, oo hooyadiis ay tiri shalay galabo halkaan igaga tegay asagoo midiyahan dhiigga lahoo keenay, la kaxeeyey, xabsiga la geeyey, la process gareeyey, lagu arkay gabadhii iyo wixii oo dhan iskeeneen. Markii la rabay in processka la marsiiyo, odayaashaa soo fadhiisteen, bacmadow waa lagu dhamaystay. Odayaasha waxay u xalinayaan maahan jacayl ee wiilka inay ku badbaadiyaan ay rabaan, waa dhacdhacaas yaree markaasay ka helaayeen. Iyo reer hebela waxaa nooga maqneed intaasoo bahal ah, reer hebela intaan kasoo ceshanaynaa, xisaabaa meel u taallo. Qofka dhintay sida loo dhintay, mujtamaca la dhibaataynayo, wax ka galay ma lahan. Hadaayataa idin dhahay, awowayaashana qaar Allaha siiyo, waana dhaleen, waana soo koriyeen, laakiin dhaxal fiican oo maanta aan meeshaan wax ka samaysano noogama tegin ilaa haddana. Bacmadoodii iyo dhaqankii odayaasha ha hadlaan, dhallinyarada ha laga gudbaa taagan. Odayaashana sharafay leeyihiin, cimaamaday leeyihiin, laakiin dadka laga rabo dowladnimada inaan dhaqaajino. Dowladda horta haddaa maqashiin aniga iyo xildhibaan Carab iyo wasiirada ma aha, dowladda waa shicibka, adinka waaye. Wixii naga qaldan waa inaad mikrafoon qaadataan. Sharcigaan muxuu u fulilaya? Haddaan sharciga gudniinkaan baasgaraynay oo Ilaahay xaalkiisa ogaasay intay nagu qaadatay berridaas wax waaga markuu barya gabar oo Galmudug ah la gudaya. Sharciga in la hirgeliyo oo gabadhii gudaysa lasoo qabtay oo lasoo sheego oo la dhaho sharciga la baasgareeye, shacabkaa laga rabaa. Annagana waxaa laga rabaa inaan shuruucdii wixii dadka aan gaarsiino. Sida xildhibaan Carab ay sheegtayna, xoogaa taasna waa ku liidanaa, laakiin in lala shaqeeya u baahannahay. Far keligeed fool ma dhaqdaa la dhahay. Hadda haddaan uga jawaabo Samsam, waxay dhahday maxaa nooga qayb gelin lahayaa haweenka, maa soo kaxaysaan, maanbaxno. Hadda haddaa sheegay in lagu marti qaado maahan, waa deegaankaaga. Dhib markaa aragtid adiga waa inaa bilowda, aniga waa inaan bilaaba. Aniga waxaan ku mashquulsanaya waa keligay, maxaa laga og yahay? Laakiin adinkii 10 gabdhood oo isku soo socota hadday dhahdo waxaana taagane ubaxna keen, waa idin raaca.
Laakiin tobankiin intay kala maqanta, aniga wax kale ku mashquulsanahay, waana rabaa in lasoo baxo, in lasoo raaco. Marka governmentiga dhan oo aad laga hadlaayo waa annaga. Marka waa annaga inaan isxilqaana.
Aniguna waxaan aaminsanahay doorkii dowladda ku lahayd inaysan ka qaadan oo iyadoo ka gaabisay. Bulshadu markay isqabtaan, cidda keliya oo u dhexeysa waxa weye waa dowladda, ama ha ahaada laamaha amniga oo soo galaya fulintii, ama ha ahaadaan laamihii sharci dejinta oo ayaguba la rabay inay soo saaraan shuruucdii dadka kala qabanaysay. Haddaan ku hormaro fulintii, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta ku jiro, waana labada wasaaradoo lagu talagalay hawsha meeshaas ka taagan inay xal ka keento. Dhowr mar waa la furay. Halka dhinacna maahane, dhinac walbo hadda Galmudug ka socdo oo ka kooban yahay dagaalo waxaa ka jiro ahli ah. Wasaaraddu faragelin way ku samaysay, way tagtay, laakiin sidii aan u baahnayn maysa ugu samayn. Haddii xaqiiqda laga hadlayo, la isma horkeenin dhinacyadii lahaa in la is horkeeno oo ishayeen, la isma horkeenin. Laakiin badanaa intaa arkayno shirar la soo bandhigay, dagaal ka dhacay tuulo ku taalo Dhuusamareeb duleedkeeda ama tuulo ku taalo Gurceel duleedkeeda waxaa la is horkeenay dad kasoo jeedo Caabudwaaq iyo dad kasoo horjee degan Caabudwaaq iyo bulshadii deganeed Gurceel. Isma dagaalin. Waxa ishaya waxay ahayd bulshada tuulada isla degan. Waxay isku hayeenna waa daaqsin ama biyo ama waxyaabo oo resources ah oo baahi un jirtay isku dagaaleen. Sharci dejintii waxay horta iyagu gabeen mashaariicdii aan lahayn inay noo keenaan oo ee dadkan baahida isku hayaan inay meesha ceelal hadday jirtana laga xaliyo, haddii dhul iyo deegaan la isku haystaan dadkaas in la xaliyo, oo ama sharci ahaan ay ku xaliyaan ama xaal mastuur ahaan inay inta galaan iyaga ila dadka wakiilkoodii ahaa inay kala qabtaan. Way gabeen kuwaas, khasaara ka joognaa. Fulintii imow, fulintii ma isa keen. Sharci dejintii waa adinka waxaan haysta marka hore mashaariicda adinkaa lahaa, fulinteeda meelmarinteedaa lahaydeen, laakiin fulintii waxaa lahaa wasaaradda, wasaaradaha. Fulintiina maxay sameeyeen markii loo keenay, yacni oo lasoo biday oo dadkii ay isdagaaleen ama dhibaatadii ay dhacday, ku bixideedii wasaaradda amniga iyo wasaaraddii arrimaha gudaha sax maysa u gelin. Badanaa dad aan isdagaashaneyna la is horkeenaa ama qabiilo guud, qabiil oda dhaqameedka jooga ama odaga guud ee maanta jooga Caabudwaaq iyo odaga guud ee Dhuusamareeb jooga isma dagaashana. Xaqiiq waxayd haddii odayaal xitaa la isu keenayo tuulooyinka odayaasha jooga in la isku keeno, la iskuma keenin. Labo, ma aysan gelin, yacni wixii la isku haysto dhabtaan lagama hadlin. Marka maalin walba qarash dhowr malyan in lagu bixiyo dagaaladii haddana ay soo laalaabtaan, fashilkaas dowladda xaggeedu ka jira. Waxaan rajeynaya inaad qaadaan aan ula laabataan wasiiradiinii iyo golihiina sharci dejinta.
Xaqiiqo horta waxaa habar yar inaad fahamtid marka hore sharci dejinta shaqadeeda. Sharci dejintu mashaariic shaqo kuma leh wasaaradda qorsheynta ee xiriirka caalamiga ah iskale, annaga ma lihin. Waxayna ka tirsan tahay wasaaraddaas qorsheynta xukuumadda. Annaga sharci lasoo diyaariyaa naloo keenaa, asagiyaan wax ka bedelnaa, wax ku darnaa, haddii uu nala noqon waayana waa laalnaa. Laakiin annaga wax mashaariic la dhaho oon shaqo ku lehna ma jirto. Laakiin waxaan shaqo ku lehna aan kuu sheegaa, deegaanada aan ka soo jeedna baahiyahoodan annaga soo gudbinaa. Hadda haddii lasoo gudbiyo ceelka ma dhargaayaan dadkan aan arko inkaarta cadaabta in lagu guro la rabee. Ceelal waa la keenay mashruucii Biyoole project markii iyo Barwaaqo, meeqo ceel aa la qoday? Ceel ma jiree. Dadkan dadkii akhrisabaanka oo gacmahooda isku aasay waaye. Dowladda maxaba ka yaabin.
Maxaa la yidhahdaa, hadalku waa iska gebagebo. Marka fursadda, maxaa la yidhahdaa, ah aniga keliya waxaan ayidayaa fursadda dowladnimada. Galmudug waxay la'da waa dowladnimo. Meesha aan la'nahay horta aan aqoonsano dowladnimadaan la'nahay. Dowladnimada aan la'nahay waxay tahay inaan dowladda kaabno annaga haddaan shacabna. Soo dowladnimada waxaan u naqaanaa nin meesha tegey, madaxweyne meesha tegey, baarlamaan meesha tegey, siyaasiyiin meesha tegey, howlgaba waxba nagu taraynin, qabyaalad ka shaqeeya, intaasaan u naqaana. Laakiinse haddaan iyaga siina awood, hadda waxa keliya ee hadda ee qabsooma waxay tahay in meesha ciidan inta taga kala eriye. Yaa intaas yaa heli kara? Intaas yaa u heli kara? Maxaa la yidhahdaa magaciisa, ciidan dowladda ahayn ma heli karto. So waxaa la rabaa Galmudug haddaan nahay inaan iimaansanno oon dib u laqno candhuuftannada, oo aynan ninka madaxweynaha ka ah iyo midka ra'iisul baarlamaanka ah iyo midka wasiirka ah aan u aragno inaan ku caano tufno inay dantanada ka shaqeeyaan. Intaas inaan ka shaqeyno, haddaan intaas isku helno, waa laga yaabaa inaan hore u soconno. Asalaamu calaykum.
Garayseen sharciyaal badan.
Sharciyaashaas maxaa naloo soo gaarsiin la'yahay oo dowladdu xafiisyada ugu haysataa? Soo inay bulshadu ay dowladdanimada barato oo ay wax ka fahamto oo ay wax idinla qabato ma rabtaan? Waxaa xafiisyada ugu haysataan taas waa qalad. Inaad noo soo daysaan, aan helno meel walba, xafiis kasta aan ka helno oo aan wax idinkula qabanaan diyaar u nahay haddii Alla idmo.
Mahadsanid.
Barakaatu. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca ay meesha ku fadhiso, maadaama aanan xabad xabad salaanta u kala gaarsii karin. Awalan, waxaan horta aan aniga hal su-aalaha aan qabaa waxay yihiin: maxaa uga qorshaysan Home Center nabadda iyo dhaqangelinteeda? Nabadda in la dhaqangeliyo maxaa uga qorshaysan Home Center? Shirar badan hadda kahor waan ka qayb galay oo nabadda xoojinteeda looga hadlaayo. Teeda kaleeto, waxaan taaganahay aniga su-aasha labaad: cudurkan noqday kansarka ee qabiilka iyo dhibaatooyinka soo laalaabta. Marka dhibaatooyinka iyo qabaa'ilka isdilaya oo soo laalaabta, dib u heshiisiinta xilliga la qabanayo maxaa looga qaybgelin layahay haweenka si loo dhammaystiro dib u heshiisiintaas oo ay u noqoto xal waara oo gunaanad iyo gun yeesha, laguna caanamaalo, nabad iyo horumarna lagu gaaro? Tan saddexaad, isu tanaasulka maxaa loo bari layahay Soomaalida? Dib u heshiisiin, dib u heshiisiin oon baa la sheegaa, laakiin ha la baro Soomaalida sida laysugu tanaasulo oo wiilkii walaalkaa dilay aada ugu tanaasushood u tiraahdo: "Adigu adduunkaaga joog, walaalow, walaalkay walowsan soo laabanayn aniga, laakiin adiga adduunka iigu caanamaal. Aniga haddiin adiga ku dilo waxba ma helaayo, nabadna ma ku joogayo, reerkayga waan ka cararayaa, naftuna isiin mayso meeshii aan wax ku dilay inaan joogo."
Cali, dhowr commentiyaan rabaa iyo hal su-aal inaan martida panelka aan weydiiyo, aadna waa usoo koobaya. Dabcan dhibaatooyinka ugu waaweyn jira waxyaabaha ka mid ah waxaa keenayo waa noloshii asaasiyaadkeed inay maqan tahay, in reer miyigu maalin walba inta ay dagaalamaan. Maanta dhalinyarada wax baratay magaalooyinka ku nool ma dagaalamaan, ganacsiday saaxiiba ku yihiin, shaqooyinkay wadaag ku yihiin, laakiin ninkan miyiga ku nool wuxuu cunuusan haysanin, weyse uu dhooranaya ma lahan. Waxyaabaha keenayana waxaa ka mid ah in adeegyadii asaasiga ahaa aana si sax aan loo gaarsiin. Wasaaradaha qaar shaqooyin way qabtaan, laakiin dhibta ugu weyn ee imaanaysa waxaa ah in wixii loogu talagalay, iyadoo markii horeba ee yareedba, in lasii musuq maasuqo. Golaha baarlamaanka sharci dejintana waa inay si dhab ah ula xisaabtamaan, iyagoo aanan fiirinaynin ama aysan ka xishoonaynin ninkan siyaasiga iyo soo laabashada. Mar baan hadda kor waxaan daawaday muxaadaro uu sameynaya nin Taariq Suweydaan la yirahdo, Kuwaiti ah, aqoon-yahan xagga leadershipka iyo managementiga waxyaaba aad ugu takhasusay ka mid ah, waddanka Kuwait u dhashay. Wuxuu dhahay: waxaan sameynay waxyaabo badan oo diraasado ah inagoo sameynayna inaan la dagaalano musuqa. Xafiisyadii hoose dhan marka laga soo dhammaaday, waxaa la train gareyn waayey ragga waaweyn ee mas-uuliyaadka ah, mas-uuliyiinta. Maantana waxyaabo badan waxaan aragnaa dad shalay banaanka markay siyaasadda ka joogeen aanan hanti buuran lahayn, laakiin maanta dabaqyo dhaadheer isdul saaraya. Waana maxaa la yidhahda waxyaabaha dhibaatada ugu weynay waddanka ka jira ah. Muhiim waxa ah in si dhab ah loola xisaabtami karo dadka miyiga ah, asaasiyaadka ay u baahan yihiin in loo geeyo, in la helo silsiladan cid jebisa dagaaladan iyo aanooyinka qabiilka, waxyaabahan soo laalaabanaya, in sharci adag laga soo saaro. Maxkamadda gobolka Galgaduud saddexdii bilo ugu dambeysay, waan bogaadinayaa, waxay sameynaysay dilal badan oo qasaas ah. Qayb ayayna ka noqonaysaa inay istaagaan dilalka. Rabbina sida uu ku ballan qaaday, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Mar walba oo caqliga soo laabto oo go'aano ku dhiirasho leh la qaato, waa mar walbana usii dhowaanayan in silsiladda ay jabto, iyadoon siyaasi iyo midna aan loogu xishoonaynin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo labada xildhibaan iyo wasiiradaba, wacyigelin culimadu way sameeyaan, wax badan waa lagu dhiiraday, in sharciyo adag, maxaa sharciyo adag lagu soo saari laya, hubka dhigis in la sameeyo? Maanta deegaanada qaar si dhab ah marka loo fiiriyo, horumarinta mashaariicda oo adeegyada bulshada u baahanta lagu bixiyo iyo hubka la gadanayo, waxaa badan hubka la gadanayo. Diraasad oo macdi Sweden ku yaalo sanadkii hore soo saaray, adduunyada in ka badan 2.4 trilyan oo dollar ayaa hub lagu gatay. Si guudba dunidii ayaa u socotay in la isku hubeeyo, Soomaalidiina qayb ayaynu ka noqonay. Maxay usoo saari la'yihiin baarlamaankii?
Shuruuc si dhab ah ayaan dhexdooda waa ay socotay. Maxaa la yidhaha, dadka qaar ayaa diiday oo la dhahay hubkan waa muhiim, lagama tagi karo. Dhibaatada ugu weyn wax ku socotana waa hubkii. Maxaa sidoo kale si dhab ah lagula xisaabtami laayahay golaha wasiirada ama hay'adaha dadka kale ee ku jira fulinta mashaariicda ama projectyada waaweyn ee kaabayaasha ah in si dhab ah lagula xisaabtamo? Mahadsanidin.
Center. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa panelka iyo madaxda dowladda nagala joogta oo halkan timid. Aniga waxaan rabaa, waxaan isleeyahay doodii waxay u wareegtay dowladdii iyo shacabkii u wareegtay. Dooduna waxay ahayd sidee dhallinyarada iyo haweenka ay u hormuud uga noqon karaan nabadda. Marka doodii totally waa wareegtay, waxay caddaynaya dowladdii iyo bulshadii inaysan wada hadal lahayn. Horta waxaan wasiirada iyo ka codsanaa iyo xildhibaanada jooga, mar aadnan kula daaranayn Horn Center inaad dadka dooda u qabataan oo aad maaragtay platformyo aad abuurtaan dadka aad kula hadashaan, si dadka wax badan oo ay ogaan lahaayeen ay uga faa'iidaystaan. Taas waa soo jeedi lahay. Ajandahan haddaan usoo laabto, ani waxaan aaminsanahay doorka haweenka iyo dhallinyaradu oo ay tahay ka qaadan karaan nabadeynta ama hormuud inay ka noqdaan waxa waaye sida soo socota. Hadda colaadaha jira, odayaasha dhaqanka oo caawa aad loo galay oo meesha lagu qaniinay, waa laga gardaran yahay. Anigu aaminsanahay odayaashu waxay qabtaan waxa la yidhaha kadaba tag. Falka dhibku markuu dhacayo saddex qeybaa loo qeybiyaa. Waxaa la yidhaahdaa waa laga hortagaa. Horta kuwa ka hortagaa jira. Ka hortaga waxaa kamid ah inaan wixii dhicinaa laga sii shaqeeyaaba. Maxaa horta colaadda keena? Colaadda intaysan dhicin ka hor sidee looga hortegi karaa? Seese colaad ku dhici karinaa la isweydiiyaa. Waxaa kaloo dhacda colaaddii markay dhacdo waa laga daba tagaaho, inaan ummaddii isku baabi'inaa laga shaqeeyaa oo maaragtay la nabadeeyo. Odayaashu doorkii qaataan ka dabatagaas waaye. Meelaa dagaalka dhacaa isla markii way tegayaan, ka dabatagay sameynayaan. Qodob saddexaadaa jiro oo ah in falkiyo socda dhexda lagu qabto. Waa midda hadda ay walaasha Sinibka hadlaysayo, ciidamo in la kala dhex dhiga ah. Falkiyo socda in ciidamo la kala dhex dhigo, dhexda lagu qabto falkiyo socda. Yacni in la qabto waxaa qaban kara dowladdaa qaban karta, in laga daba tagana odayaashiyaa qaban kara. Doorka bannaan oo colaadana tiir u ah inay colaad isa dhicin waa ka hortag in la sameeyo. Doorka u bannaan haweenka iyo dhallinyaraduna doorkaas waaye. Sow ku dhacaa waaye. Marka kow horta adkaysi oo rabaa, horta commitment inay ka go'an tahay rabtaa. Halkan wiil dhallinyaraha joogay, guddoomiyaha urur dhalinyaro ahay, shirkii markuu khudbiyo wuu baxay. Adkaysigoo nagu adagay horta kow. Waxaa laga yaabaa qofkii shirkan imaaday bilowgiiba inuu markuu 2 daqiiqo joogo uu iska baxo. Seen marka meel baadiyaha oo saxaraa inta tagno aan u joogi karnaa 20 maalmood ama bil u joogi karnaa? Odayaashan la qaniinaho laleeyahay waxbay sameeyeen, waxaa laga yaabaa inuusan gurigiisa arkin 3 bilood isagoo nabad raadinaya oo dad colaad ku dhex jira. Marka waxaan u baahan horta kuwa ka go'naansho inaan helno wixii inaan diyaar u nahay. Ka go'naanshada waqtigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah inaan dhaqaalaheena ku bixinno, waxaa ka mid ah inaan meelihii tagno. Sideen uga hortegaynaa? Waxa waaye ururada dhallinyarada iyo nabadda oo nabadda ka shaqeeya iyo haweenka waxaa laga rabaa meelaha baadiyaha ah oo remote-ka areada ah oo dagaaladu ka dhacaan ay soo noqnoqdaan inay tagaan waqtiyada colaaddu aysan jirin, nabaddu jirto, ayagoo isla socda, ree Qansax, ree Quraac, ree Jinni, ree Hebel, ayagoo isla socda inay baxaan, ay tagaan meelaha colaaduhu ay ka dhacaan. Waa la yaqaanaa meelaha qabaa'iladu dariska ka yihiin waay. Inay tagaan, wacyigelin ka sameeyaan, dadka ay tusaan inay isla socdaan ayagoo dhallinyaro ah oo magaaladii jooga, inay tusaan kuwa baadiyaha jooga, ay tusaan wada jirku inuu macno leeyahay, ay isku keenaan, la mashquuliyo. Waxay xildhibaan Cadna sheegtay oo aan wada ognaa dhammaanteen, colaaduhu gormay dhacaan? Waxay dhacaan markii roob la dego, soo maha? Marka roob la dego haddaan inta is abaabulno, aan wiigiiba tuulo hebel tagno, wiig kale aan tuulo hebel tagno, wiig kale aan tuulo hebel tagno, waxaan samaynaynaa ka hortagaan samaynaynaa. Marka waxaan aaminsanahay doodda natiijadeedu ha noo noqoto inaan dhammaanteen wada aqbalno inaan noqono agents of peace, dhalinyaro iyo haweenba. Sida aan ku noqon karnana ay tahay, colaadda socota ma tegi karna annaga, runaa la rabaa, xabadaa socota maba tegi karnaba. Awoodaan ku kala dhex gelino boolis iyo nabad sugid aan ku noqonona ma haysano, laakiin waxaan awoodnaa inaan ka hortag sameyno. Ma qaadanaa taas? Aan isla qaadana, aan soo jeedina inaan noqono ka hortagayaasha colaadda inaan noqono. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waqtigoo iska gaaban, salaan iyo nama geli karo. Waxa aan keliya waxaan rabaa inaan boorkan waxa noogu qoran keliya aan isla fiirino. Waxaa boorkan noogu qornaay xoojinta dhalinyarada iyo haweenka si ay u noqdaan hormuudka nabadda. Meeshaa su-aalaha ka soo noqoto marka qiyaasta caadiga markii la fiiriyo haweenka iyo dhalinyarada markii la isku daro mujtamaca Soomaaliyeed 95% way ka badan yihiin. Yay sugayaan inay xoojin u sameeyaan? Ma 5% soo hartay ka sugayaan xoojinta? Maxay isugu tashan la-yihiin iyagu, maadaama ay 95% ay boqolkiiba ay ka badan yihiin ummadda Soomaaliyeed?
In la yidhaha maanta yaana xoojinay rabaan, waa runtii waa wax aad u soo noqonay, jawaab uga soo noqonayso, question mark uu saaran yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, way ay isugu tashan laayihiin 95% oo iyagu hormuud ugu noqon laayihiin inay nabaddii keenaan, dhaqaalihii horumariyaan, mujtamaci ay wacyigeliyaan? Waxaasoo dhan sababtay u samaysan laayihiin oo hortaagani maxay taan dhihi lahaa aan ka dhigaya su-aashayda. Waa mahadsantihin.
Raxmaan raxiim. Xaliimo waxay tiri, maxaa haweenka looga qaybgelin la'yahay? Tanaasulna muxuu u jiri la'yahay? Horta haween Ilaahaa rabee, cid rabtaba ma leh. Marka xaqiiqda kuu sheego, xooggeenaan ku joognaa meesha. Wax la hubo waaye. Wacadallaan jacayl ku fadhin anigaan kula hadlaya haddeer meesha. Faataxa kuma imaan iyo ina oday i keenay, Ilaaha isoo qoray labada jeerba. Horta adiga haween haddaan nahay, annagaa dadaalna laga rabnaaye. Cid intay guriga noogu timaado kaalaya ka qayb galan dhahaysa ma jirtee. Banaankaan soo istaagnay subax canjeerada markaa ilmaha usoo dubtid, suuqa imow, maxaa jira oo dhacay dhe, 10-ka kula dariskaa soo saar, boorarkeena, annagana waa idinla banaan baxaynaa markaan fahmi weyno dadka shaqada ay wadaan oo qaab darrada ah. Waxaa soo haray isku tanaasulka. Tanaasul la'aanta waxaa keenaya 100% culimmadeeni oo hurda oo baruur cunid iyo jiif ku jirto. Waxaa laga rabaa in tanaasulku qiimo leeyahay, diin in lay ku qotomiyaan, axaadiis lagu kabo, lagu wacyigeliyo dadka. Qofka markuu wax fahmo, qof jaahila, dadka isdilaaya dhan dad jaahiliina, dad wax bartay ma ah. Qofka markuu wax barto dhaqaaluu helaa, dhaqaaluu samaynaa, naftiiu jeclaanaa, dagaal ma galaayo. Hadda Axmed Faafa la dagaal galla ma kaga yeelayo, inuu dhinto ma rabo. Laakiin in adeerkiis gadoon jooga horuu ka galaa shab, sababtaa waxba ma ogo, uma bilowna, Nairobi ma tegin, wasiir sooma noqon, tuuladuu ka dhashuu joogaa, fuusadii ku gaboobay. Wuxuu leeyahay awoowgay hebel hebel hadda waa cabsiiye, kii dilay waaye ninkan. Rafaadkaasa dadka haysta. Marka tanaasulka waxaa laga rabaa inay culimaa udiinka dadka fahamsiiyaan ooy dhahaan diintu tanaasulka waa ammaantay, in lays cafiyo, suurad hebel, axaadiiskaas oo hebel laga wariyey inay culummada sheegtaa la rabaa. Barnaamijka ayaa waxba dhallinyaradii haweenka lagula soo ordina, culimaa udiinka waa birimageydaday ka mid yihiine, baabka ha nala soo galaan garba siman annagoo ah, nabaddana aan raadino. Marka barwaaqada ay taho uu Axmed, wasiir Axmed sheegayna, barwaaqada ka hor ha loo diyaargaroobo. Maxay u baahan tahay? Laakiin in meeshaas la aado waxay u baahan tahay dhaqaale. Ganacsatadeenna ma ogol yihiin inay nagu maalgeliyaan annaga? Gaal raba inaan aniga oo been ii sheego, karaamada aniga Ilaahay isiiye cid la siiye ma jirto. Haddaan haweena codka haweenka ku hadlaya, walaqad karramnaa bini aadam markii la yidhi oo laga soo tago bini aadamka, suuratu nisaa Ilaahay isiiye. Wuxuu isiiyey Ilaahay saddex jeer inaan ka mudanahay saygayga. Ilaahay wuxuu isiiyey in la ii adeego, naaskayga caanihiisana layga gato. Haddii diinta aan fahmi lahayn, culummadeenna ay kaalintooda buuxin lahaayeen, gabdhahana kutubka fiqiga ay baran lahaayeen, 3 sano ninkaaga, 3 maalmood hadduu ninkaaga intuu baxo soo laabto caawa, berri baxo soo laabto, berri dambe baxo soo laabto, saddexdaada dalaaqoo nadiifaa qabtaa, waa jiida kartaa, gurigaa aadi kartaa. Ma baranin soo ma aha. Dameer malab saaran yahow, iska fadhi gaajadaad, marjaad gad, maqalaa kugu go ha lagu dhaho, ha lagu dilo, sidii gabadhi Gurucee lagu xiraayo silsilada meel ha lagugu xiro, ilmaha ha lagugu dayriyo, ha iska dhintaan hadday rabaan, ilmaha baxaan ha ku dhaho. Diintana aan wax ka baranno gabdhow, aan dadaalno, kutubka fiqigaa barta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaaraankaama haddaa samraysa ninkaaga waa la joogi kartaa. Haddaa iska samirtid saddexdaas maalmood gaajadaada, Ilaahay ajar ku siinaa, jannaa ku gele. Haddii culays uu awal kugu ahaana, ka jafjafo saaxiib, meesha waxba ma yaalaan. Wasalaamu calaykum.
Governansiga mataqaanaa iyo xaquuqda qofka bini'aadanka uu leeyahay iyo dowladda asaa loola xisaabtanka dowladda oo kaleete dadweynaha laga rabaa. Qof oo dowladda u shaqeeyo oo governmenti ah ma soo xasuusanayo 99 problemkana haysto, laakiin adiga 99 problemka every single maalin kasta aa aragtaa. Godkaas hadda mata markaa maraysid baabuurka jug iyo dhacdhacaya, waa inaad city councilka ku dacwootaa, waa inaad guddoomiye Geedo Qorow ku dacwootaa, inaad godkaa hala aaso. Haddii la aasi waayana aad meesha ku bannaan baxdaa. Taas waxaa laga rabaa shicibka. Laakiin haddaa dhahdo dowladda may godka duugto, may nala aragto, may nala hadasho, dowladda 99-kan problem ma xasuusanayso. Runtaa idin sheegaa, shicibkaa laga rabaa. Hadda Luul waxay soo tiri sharciga la qoraayo Maxaa dadweynaha loogu sheegi waayo si ay ugu dhaqmaan? Ani horta wasaaraddeeda hal sharciga qortay. Sharciga wuxuu ahay gudniinka fircooniga ah oo laakiin magac kaloo special wato. Gudoomiye, maxaa la dhahaa, wasiir Dhoorana waa sidoo kaleeto, asiga shuruuc kaloo qortay. Shuruucda markaan qorayna consultation aan gelinaa. Waa ogtihiin 10 bilood aa laga shaqaynayo sharcigaas gudniinka fircooniga ah, phases badan uu soo maray. Waa imaateen, waa laydinka marti qaaday, waa ogeedeen, adinkaa wax ka qoray sharciga. Consultationka adinka laydin galay iyo discussionka laydinkaga galay oo horta sharciga kusoo baxay, saasaa lagu diyaariyay meel lagu geeyey. Waana sax in sharciga markii la qoro lasoo daadijiyo, dadkii base to base loo baro. Taasna waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay meel loo maro. Meesha loo maro, xildhibaana baa ka hadasho, waxay tiri TV annaga aan leenahay, raadi annaga aan leenahay, oo dadkii maalin kasta intaan soo fadhiisana aan ugu qalaacuudino ma haysanay dhahday. Insha Allah way imaanaysaa, laakiin shuruucda la qoro saasay ku yimaadeen. Midda kaleeto oo tiri guddoomiye Xaliima oo ahayd tanasul la'aanta, ani tanasul la'aanta waxaan qabaa reer Galmudug haddaan iyo Soomaaliya oo dhanba xoogaa, especially dadkan oo reer Muduga iyo dhinacana soo xigo aan koonfurta hoose aan ahayn, qudaartaa nagu yar, hilibkaa nagu badan. Marka inaa hilibka la iska yareeyo, qudaar badan la cuno, ilmaha guriga markii la korinayo iska celi ina facaaga waaye iyo cidikaamo xigta xoogaa la baro inuu mataqaanaa dhinaca kaleeta laga soo maro. Annagana laga rabaa hooyooyinka ah iyo guriga, insha Allah. Midda kale oo soo laalaabatay waxay ahayd dowladda, sida abaaye ay sheegtay, kama qayb gelin, daaqaa la isku haystaa, biyaa la isku haystaa. Wararta dowladda la sheegay ayada dhanba 4 sanay jirtaa. Marka 4 sano ma qaban karnaa problem 100 sano soo taagnaa oo qabiilo iyo aano qabiil taagneed, daaq la'aan soo jirtay, biyo la'aan soo jirtay? Maya, waxay ahaataba 4 sanaa joognaa oo karoonadii jirtay oo doorasho ay jirtay oo dowladdii oo la fariisanaya ay jirtay oo waxaasoo dhan ay jireen. Horta saasaan ku shaqaynayna, saasay tahay. Maanta waa jeclaan lahay wasiirka biyaha inay joogaan. Ceelal boqolaal ku dhow aa la sameeyey, iskuulle waxaa la sameeyey. Waa kanaa wasiirka waxbarashada, boqolaal dhaafay haddaan qaldanay asaa isixi karo. Waxbarashadii kore u kacday, caafimaadka sidoo kaleete, amniga sidoo kale. Shabaabaa halkaa noo taagan, halkaasna ciidanaa geynaa la rabaa. Midda kale, wax walboo la qaada qarashay u baahan yihiin. War Galmudugay, qarashka aa haysataan maxay tahay? Dekad ma lihidiin, mataqaanaa kaaba dhaqaalo weyn ma lihidiin, ganacsiyaal la dhihi karo alla ilahay canshuuro waaweynaa laga qaadaa ma lihidiin. Adinka laftirkiina canshuuraha inaad bixisaan ma rabtiin. Dowladda dhexe Xamaray fadhidaa, taasna meeshay taagantaha ku socda. Midda kale oo jirta waxay tahay, annaga waxa aan ku shaqeyno iyo waxa la siiyo organizationyaasha kaleete, 90% waxaa la siiyaa, gaal oo dhan wuxuu lacag siiyaa non profit organization wax la dhaho. Dowladdina shilin lama siiyo. Ku dhimo ku dhaqaaq waxaana la siiyaa, halkaasna waxaa la siiyaa non profit organizations. Non profit organizationkii iyo dowladdii weli si fiican iskulama jaan qaadin oo okay, lacagta adaa lagu soo siiya, kaala aan sameyn educationkan ama kaala wacyigelintan ama kaala dagaalkan aan aadnay. Weli hadeertaana hoon mataqaanaa center iyo groupyaalo kaleeto iyo kuwo kaloo meelaha ka imaaday, bal hadda iskula daardaaranayna, laakiin waa bilow, weli si fiican maysa gaarin. Marka dowladda waa adkaanaysaaye, waana shaqaynaysaaye, aan isla wada shaqayna. Dowladda adinka waay, anaga keligeena maaha. Ani berri waa baxa, adinkaa imaanayo, soo baasha waa wareeganaysaa. Waa mahadsantihiin.
Ma rabno inaanu kusii dheerayno. Home Center hay-ad ahaan howlaha ugu weyn oo ay u ku howl gasho waxaa ugu culus qorshe la yidhaahdo Road to Peace, waddada nabadda. Qaybtaas waxay qaabishan tahay, waa shaqada ugu culus oo laga rabo inay qabato kuna shaqayso, waa waddada nabadda. Hadda ka horow garoonkaas isagaa ka hadlidiisa iyo ka shaqayntiisa, daabiyad iyo tuulo iyo meelaha wax ka dhacaan unbaa inta la tago odayaasha la isugu keeno, ay gacan ka qaad ka sii jirtay xiriirka iyo isku xirka. Wixii meesha ka soo baxay inaanay haddana burburin ayay gacan kale ka sii jirtay. Goobaha ay ugu daray waxay ahayd meelaha isu soo noqnoqoshada iyo culaysku badan yahay oo Galmudug dhinacaa kore iyo dhinacaa dhexe. Galmudugta Galgaduud way ku yarayd, sababtuna waxay ahayd hadeertaana buuqu Galgaduud aada uga badan yahay. Marka hore Galmudug kore ayuu ku badnaa dagaalka xabadda lisa dhacaya meelahaas ay. Hadda hawshu waxay tahay miiska inoo saarani Home Center markaan nahay kolley isu keenidda bulshada iyo wacyigelintooda waa door. Doorka labaad ee taagani waxa weeye mobilizationkooda, dadkii dhaqaashintoodii. Kan saddexaad waxa waaye waxa la yidhaha social cohesion, isku xirka bulshada oo qaali nagu ah.
Dadku haddaanay isku xir lahayn iyo isdhexgal lahayn. Haddana wuxuu ka hadlayay Axmed Mere dhallinyaradii oo baha kala ah oo wada socotaa markay tuulooyinkii marayaan iyo goobihii colaadda lagu yiqiin, inta badan waxay indhahooda qaadanayaan, dareenkoodana gelaya dadka inaan waxba ka dhexayn shida ah. Waa qorshooyinka loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo. Annaga waana nugu jirtaa qorshaha haddii Alla yiraa. Howlaha haddana hor yaallaa kuwaasi u badan yihin, waana mahadsantihiin. Waqti dheer inaanan ka qaadan ma rabo. Waa mahadsantihiin.